Qaar ka mida musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inaysan qayb ka ahayn doorashada madaxweyne oo la filayo in maamulkaasi uu yeesho dhammaadka bishan, kadib khilaaf xoogan oo ka dhashay jadwalka doorashada iyo guddoonka guddiga doorashada. Maxamed Cali Maxamed oo warka subax soo saaray ayaa sii ambaqaadaya.
Afar musharax oo ka mid ah xubnaha u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa qaadacay doorashada madaxtinimada Galmudug kadib markii ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay afduubatay hanaankii doorasho. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheer oo dhammaantood u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa si wada jir ah saqdii dhexe xaalay u shaaciyay go'aankaas kagana dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiintan ayaa guddoonka baarlamaanka ku eedeeyey inuu u kala qeybiyey guddigii doorashada laba qeyb, islamar ahaantaana uu hal dhinac la saftay, sidaa darteedna aan lagu kalsoonaan karin doorasho hal dhinac qabtaan. Musharaxiinta ayaa guddoonka baarlamaanka ugu baaqay inay dib u mideeyaan xubnaha guddiga doorashada madaxtinimada Galmudug si loogu kalsoonaado shaqada guddiga. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa sheegeen in Gaalkacyo ka wado dhismaha maamul hareer socda kan Dhuusamareeb, iyadoo aan la qancin madaxweynaha ayay sheegeen inaysan doorasho qabsoomi karin. Ugu dambeyn musharaxiinta ayaa sheegeen iyagoo tixgelinaya arrimahaas ay soo saareen go'aanadan oo kale ah: kow, inaysan ka qaybgelin doorasho ay maamulayaan qayb ka mida guddiga doorashada oo kala qaybsan, jadwalka ay soo saareenna ay tahay mid aan la aqbali karin. Labo, in guddoonka baarlamaanku kaalin muhiima ka qaato dib u mideynta guddiga doorashada. Dhankooda Ahlu Sunna ayaa shalay qaadacay doorashada madaxweynaha Galmudug kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay afduubatay howlihii guddiga doorashada. Waxaana bayaan ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan lagu sheegay inaysan qayb ka ahayn hadda kadib howlaha ka socda Dhuusamareeb ee doorashada, waxaana dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay afduubatay dhismihii maamulka Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay fanaanka Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsanaa kooxda fanka ee gobolka Banaadir, waxaana uu qirtay in uu ka tirsanaa sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay inuu u qaabilsanaa xuuraanka iyo maaliyadda. Warkani waxaa dhammaystiraya Liibaan Nuur Xasan.
Abshir Gaarane Axmed oo ahaa fanaan ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir ayaa isaga oo qiranaya in 6dii sano ee lasoo dhaafay uu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaa xalay muuqaalkiisa lagu baahiyey barta Twitter-ka ah hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fanaankani ayaa sheegay in sanadkii 2013-kii uu ku biiray Al-Shabaab, islamarkaana uu qaabilsanaa gudbinta xogaha iyo dhanka maaliyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaa la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, siba maaliyadda.
Qoraal kooban oo hay-adda NISA ay la baahisay muuqaalka fanaankani ayaa lagu yidhi: Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsanaa kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsanaa Al-Shabaab xooraanka iyo maaliyadda ayaa dabagal dheer kadib NISA gacanta kusoo dhigtay, iyadoo loo gudbinayo hay-adaha garsoorka. Heesaha ugu caansan ee uu qaaday fanaankani ayaa waxaa ka mid ah heestan.
Nasiibkay haddaan ku helay, niyada farax baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, wadnahaad nafaqaad u tahay, qalbigaad naxariisu tahay, naftana raaxaad u tahay, macaan nasashaad u tahay, midaan ku nagaanayay nolosha isku aarilayay.
Dadka falanqeeyaha arrimaha ammaanka ayaa qaba in si weyn ay Al-Shabaab ugu dhex milmeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Fanaankan lagu magacaaba Abshir Gaarane ayaana ka tirsanaa kooxda fanka ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo heesihii uu qaaday ka mid ahaa hees wadani ah oo u qaaday calanka Soomaaliya, taas oo laga baahiyey TV-ga qaranka.
Tolmoonow calankayaga kan ku taabaqaadno calankaygo inta taagan dunide aadmigu tilmaansado tirada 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 kowbaad ka tahay.
Arrintan ayaa shalay oo dhan laga hadlayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii xogo ku saabsan fanaankani ay qortay warbaahinta qaar.
Liibaan Nuur Xasan waa uu mahadsan yahay, wuxuu inoo soo koobayay warbixinta la xiriirta Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsanaa kooxda fanka ee gobolka Banaadir oo qirtay in sidoo kale uu ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoona Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka macluumaadka iyo maaliyadda. Markan haddii aan eegno dhankaas iyo gobolka Barina, baaritaano dad badan lagu soo qabtay ayaa xalay laga sameeyey magaalada Boosaaso kadib markii halkaasi lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Cali Cilmi Salaad ayaa warkani eegaya.
Howlgallo lagu baadigoobayay ciddii ka dambeysay dilkii xalay Boosaaso loogu geystay gudoomiyihii hore ee degmada Qandala ayaa saaka ciidamada gaarka ah ee BSF ee maamulka Puntland waxay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Quurshe, gudoomiyihii hore ee degmada Qandala, ayaa xalay kooxaha hubeysani waxa ay ku dileen magaalada Boosaaso. Dabley hubeysan ayaa bartamaha Boosaaso ku toogtay mas-uulka xilli uu ka soo baxay hotel ku yaala halkaas, waxaana goobta ka baxsaday dableydii, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ciidamo ka tirsan amniga gobolka Bari oo goobta dilka ka dhacay gaaray ayaa howlgallo ka sameeyey agagaarka halka ay wax ka dhaceen, inkastoo aysan jirin cid loo soo qabtay, sida ay saraakiishu ay xaqiijiyeen. Jaamac Maxamed Quurshe ayaa ahaa gudoomiyihii degmada Qandala intii u dhexaysay 18-kii bishii Januari ee 2012-ka ilaa iyo 30-kii Meey ee 2018-kii. Ciidamada ayaa saake lagu arkayaa iyaga oo baaraya gaadiidka iyo weliba goobo gaar ah. Ka hor inta uusan dilka dhicin ayaa ciidamada BSF-ta ee maamulka Puntland howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxay ku soo qabteen shakhsiyaad guri ku yaala magaalada Boosaaso ku diyaarinayay waxyaabaha qarxa. Inkastoo maalmihii dambe ay sii yaraanayeen dilalka ka dhaca magaalada Boosaaso, ayaa haddana dilkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee sanadkan 2020-ka ka dhaca magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso.
Ciidamada amniga Jubbaland ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxa ay ku qabteen dhalinyaro looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkani magaalada Kismaayo kasoo diray.
Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa tan iyo xalay habeenkii ahaa waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo baaraya xaafadaha magaalada iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada. Ciidanka ayaa waxa ay guri guri u galayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyaga oo dadka weydiinaya aqoonsi iyo cidda garanayso. Ayaa waxa ay dhalinyaro badan oo ay ka shakiyeen waxa ay ku soo qabteen howlgalkaasi oo tan iyo saaka ka socda guud ahaan magaalada Kismaayo. Saraakiisha laamaha amniga ee Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa inoo sheegay in raggan howlgalka lagu qabtay ay baaritaano kala duwan ay ku samayn doonaan, wixii kale oo macluumaad ah oo ku saabsan oo ay warbaahinta la wadaagi doonaan, balse ay haatan shaaciyeen in raggan ay laamaha amniga ay gacanta ku hayaan oo baaritaano lagu samayn doono. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xoojiyeen howlgallada kala duwan oo ay ka samaynayaan gudaha magaalada iyo sidoo kale deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Markan Shabeellada Dhexe haddii aan aadnana, gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay qeeladhaan ka muujiyeen isbaarooyin lasoo dhigay inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Mahadaay, sida warbixinta warkani uu inoogu soo diray waryaheena gobolkaasi Bashiir Cali Daahir.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya howlgallo ay ku qaadayeen isbaarooyin sharci darra ah ay ka wadeen qaybo ka mid ah wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay dalbadeen in laga qaado isbaarooyin kale oo yaala qaybo ka mid ah degmooyinka Mahadaay iyo Balcad, taasoo ay sheegeen in lacago sharci darra ah looga qaato gaadiidleyda ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ay jiraan isbaarooyinkaasi lacago sharci darra looga qaato gaadiidleyda ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu baaqay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay sii wadaan howlgalka ka dhanka ah kooxaha isbaarooyinka dhigta qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Balcad waa dhibaatada ugu xoogga badan, ugu dhibaatada badan. Waxaa noo dhiman shan oo Balcad taalla. Waxaan codsanaynaa ciidamada qalabka sida, guddoomiyaha maxkamadda, in uu sida ugu dhaqsaha badan, u degdega ugu badan in uu naga qaado. Ilahay baa qaadi karee. Kow, waxaan ku daraynaa Mahadaay, Shabeellaha Dhexaana haddii la xisaabtamo. Mahadaay waxaa taala inta afar isbaar ayaa taal oo waaweyn oo waxaan u dhigantaba gebigeedaba ilaa Xamar ilaa Joor ay u dhigantaa. Waxaan codsaynaa sida ugu dhaqsaha badan ciidan in nagala qaado. Waa la mari waaye. Waa dhibaatada ugu xoog badan oo na hayso. Rar ma doonan karno, qara ma jiri karno, sisin ma jiri karno, galley ma jiri karno, ilaa Jowhar dhexdiisa inaan ka qaadno mahane.
Warkaan ka soo yeeray guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadeen howlgallo isbaari qaadis ah, kaasoo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada xidhiirisa degmada Balcad iyo Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli warka subaxa idaacadda Kulmiye ay dhegaysanaysaan. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnane, dalka Lubnaan ayaa waxa uu yeeshay xukuumad cusub kadib bilooyin ay dalkaasi ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado wata oo dowladda dalkaasi looga soo horjeedo. Waxaana la sheegay in uu dalkaasi madaxweynahooda Mishaal Cawn uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Dalka Lubnaan waxauu ra-iisul wasaare la-aan ahaa tan iyo bishii Oktoobar, markaas uu iscasilay ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Sacad Al Xariiri.
Madaxweynaha dalkaasi Michel Aoun ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha cusub uu u magacaabay Xasan Diyaab oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha ah. Madaxweynaha Lubnaan waxa uu sidoo kale uu sheegay in ra-iisul wasaarihiisa cusub uu aaminsan yahay in wax weyn uu ka qaban doono dhaqaale xumada liidata ee dalkaasi ka jirta, taas oo kumanaan ruux ay ka caroodeen wadooyinkan ay u taagnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. In ka badan 460 ruux oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen tan iyo marka la eego dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimadda dalkaasi Lubnaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadkaasi ay ka cabanayaan dowladda dalkaasi oo ku eedeynayaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin baahsan inay wadaan. Ugu dambeyntiina dhankaas iyo Shiina haddii aan eegno, ugu yaraan 9 ruux ayaa la xaqiijiyey in ilaa iyo haatan ay u geeriyoodeen fayraska cusub ee ka dilaacay gudaha dalkaasi Shiinaha. Waxaana sidoo kale jirta in lasoo warinayo in fayraskaasi uu ku faafayo magaalooyin dhowra oo dalkaasi ka tirsan. Mas-uuliyiinta waxda caafimaadka ee dowladda Shiinaha waxa ay xaqiijiyeen in fayraskani kiisaska ilaa iyo haatan la diiwaan geliyay ay gaarayaan 440 kiis. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in gudaha dalka Shiinaha uuba ka gudbaba, isagoona gaaray dalal ay ka mid yihiin Thailand, Jaban.